Halkani waa halkii baktiyaa nasiibka lagu ridayey. Maasha Allah, qofku laba jeer buu faa'iidayaa. Markuu Gob Store soo galo, uu iibsado alaabta, waa u faa'iido. Mar labaadka nasiibkiisuu tijaabinayaa. Waxaan leeyahay, meel kastaa joogtaan, waa jaanis qaaliya oo Gob Store samaysay, soo gaadha.
Alxamdulilah, waxaan u arkaa wax wanaagsan. Waxaan rajeynayaa wax wanaagsan oo khayr qaba, insha Allah, inaan haa guulaystayaasha aan ka mid noqo.
Bilaabay dukaan yaro Boorama ku yaalla, maantana Hargeysa ayuu marinayaa inuu supermarketka ugu weyn noqdo.
$1 ilaa $50 iyo in ka badan baad ku adeegan kartaa. Jaanis labaad baanu siinay macmiilka oo ah in ka badan 100 hadiyadood oo ku dhow $30,000.
Shirkadda Gob Store ayaa si rasmi ah u daahfurtay qiimo dhimis 30% ay sanad kasta u samaysa macaamiisheeda, waxaana sanadkani u dheer 100 hadiyadood oo lagu guulaysanayo bakhtiyaa nasiiba oo isugu jira gawaadhi iyo agab kale oo qaali ah, kuwaasoo ay macaamiishu helayaan. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay guddoomiyaha rugta ganacsiga, xildhibaano, mas'uuliyiin iyo xubno kala duwan. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Gob Store, Cabdiqani Xaaji Axmed Abraar, isagoona faahfaahin ka bixiyey qiimo dhimista iyo hadiyadaha kala duwan ee lagu guuleysanaya sanadkani.
U mahadcelinaynaa Ilaahay noo suurtogeliyey inaannu isugu nimaadno qiimo dhimistii aan sanad walba samayn jirnay, sanadkii sideedaad ee aan macmiilka wax ku celinno. Ilaahay mahaddii, waxaan daah furaynaa saaka inaannu qiimo dhimistii sanadka ugu weyneyd ee Gob Store samayso aanu daah furayno. Qiimo dhimistaas oo ay la socdaan in ka badan 100 hadiyadood oo si bilaasha aan u siin doonno macmiilka. 100-kaa hadiyadood oo ay ka mid yihiin gawaadhi iyo alaabo qaali oo kale. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha rugta ganacsiga, Jamaal Caydiid Ibraahim, oo sannadahaas oo dhan ba nala furi jiray, inaannu soo dhoweyno, inuu nala baarako inaannu macmiilkaygii wax ku celinay oo aan la dareen noqonnay dadkayaga. Qiimo dhimistii aan san walba samayn jirnay, macmiilka wax ku celin jirnay, tii way furantao $1 ilaa $50 iyo in ka badan baad ku adeegan kartaa. Jaanis labaad baanu siinay macmiilka oo ah in ka badan 100 hadiyadood oo ku dhow $30,000 in macmiilka dib haddana loogu celiyo. Kaasi waa hadiyad ay bixinayso Gob Store oo dadkao dhan ay u siman yihiin. Sanduuqaad arkayseen baa lagu ridayaa, qofka magaciisa cidna ma ogaan karto. Marka sidaa loo rogo dhowr jeer, waxaa laga yaabaa inuu magacyada kii hore iyo kii dambe isdaba maraan. Hadha waxaa la soo saari doonaa magaca ugu horeeya, deedna saasaa lagu maxay lagu galaya maxay ahayd bakhtiyaa nasiibkii. Marka waa laba jaanis oo sanadkii hore maanu samayn jirin ilaa weligayo, laakiin hadda waxaanu samaynay laba jaanis oo macmiilkaan siinay. Marka hore waa qiimo dhimis, deetana wuxuu qaadanaya alaabtiisii, $1 buu iibsan karaa, $5 wax ku iibsan karaa, $10 wax ku iibsan karaa. Mar labaadna waa jaanis labaad oo ah in ku dhow $30,000 inaan macmiilka dib ugu celinay, taasoo ay macmiilkayguna nagu leeyihiin. Waxaa laga yaabaa weegiiba inaan TV-da u yeedhno oo live gelino. Marka waxaa laga yaabaa weegiiba inay hadiyadaha qaar baxaan, maadaama 100 hadiyadood in ka badan bay yihiin. Weeg walbana qaar baa guulaystay noqonaya. Marka dee macmiilka ha tijaabiyaan nasiibkooga.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas'uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan sanadkii sideedaad kala soo qayb galo shirkadda Gob Store oo guul weyn gaadhay, iyadoo dukaankii aanu ka furnay markaas ugu horreeyey uu ku yaalay halkan Indhabirta, dhismahaasoo koobnaa. Maantana uu maraayo, alxamdulilah, dadaalkiisu kambaniga oo guddoomiyaha CEO-ga kambanigu runtii ay ka muuqato furfurnaansho iyo aqoon uu ganacsiga u leeyahay, uu ku gaadhay maanta inuu gaadhsiiyo lacag ku dhow $30,000 inuu macmiilkiisii dib ugu celiyo, isagoo dhiiri gelinaya inay wax ka iibsadaan oo ay la macaamilaan si joogto ah. Taasina waa smart, waanan ku hambalyaynayaa. Waxaan maantana ugu ducaynaynaa sanad guuradiisii sideedaad oo qiimo dhimis sameeyey, hadiyadna ugu celinaynayo bulshadiisii iyo macaamiilkiisii ayaanu ugu ducaynaynaa kuna furaynaa barnaamijka maanta.
Runtii waa hal abuur ku cusub baan isleeyahay hanaanka ganacsiga iyo nidaamka ganacsiga iyo ganacsatada Somaliland, in runtii fursad la siiyo dadka macaamiisha ah oo iyaga dib wax loogu celiyo. Waxay muujinaysaa laxijeclada iyo xiise gelinta qofku meheradda uu ku xidhay. Anu waxaan ka mid ahay runtii dadka ku xidhan Gob Store ama macaamiisha Gob Store, oo walaalkay Farxaan Xaashi iyo maamulaha guud ee Gob Store Cabdiqani mar kastaba si fiican runtii ay noogu soo dhoweeyaan.
Waxaan is leeyahay Gob Store waxyaabaha uu runtii dheer yahay baan is leeyahay malaha ganacsatada kale intaan arkayey waxaa ka mid ah inuu dhiirigeliyey, fursadna siiyey dhalinyarada dalka, oo cidda kuu shaqaynaysa iyo ciddaad goobta ugu imanaysaaba boqolkiiba dhowr iyo 90 ay yihiin dhalinyar, ay isleegyihiin tirada haweenka iyo wiilashu, gabdhaha iyo wiilashu. Waana runtii ganacsi ka qayb qaatay shaqa abuurka dhalinyarada dalka. Waan hambalyeynayaa maamulka, waan hambalyeynayaa hal abuurka ay keeneen, waan hambalyeynayaa inay dib u eegeen ganacsatada. Waana waxay fiican tahay in lagaga daba daydo oo ganacsatada kale dalku ay kaga daba dayato, oo intii aynu joognay, aynu jirnay Somaliland, way yar tahay ama marmar bay dhacdaa in la yidhaahdo waxaa xiriir toosoo wada yeelanaya qofkii lacagta laga qaadanayay iyo qofkii qaadanayay.
Wuu soo geli karaa Gob Store. Bulsho weynta reer Somalilandna waxaa leeyahay, war gaariga iyo moobilka waa inoo reeba oo ka faa'iidaysta. Soo gal, alaab $50 iibso, dabadeedna hel bakhtiyaa nasiibka markaad gasho, dabeedna hel dee hadiyadda qaaliga. Cabdiqanina waxaan leeyahay mar labaad aad baad u mahadsantihiin Gob Store. Qolada saxaafaddana waxaan leeyahay soo dhowaado, innagaaba ku bilaabayna iminka.
Waxaanu joognaa meheradii ama supermarketkii weynaa ee Gob Store oo maanta lagu soo bandhigayo barnaamij cusub oo ah in macmiilka runtii dib loogu celiyo wixii uu kaga adeegan jiray supermarketkan. Waa farsamo wanaagsan, waa barnaamij aad u qiimo badan runtii. Gob Store wuxuu ka mid yahay meelaha ugu caansan ee Somaliland ku yaalla, gaar ahaana Hargeysa. Waana supermarketkaas leeyahay haddaanu ka ugu weynba noqon, waa ka labaad ee ugu weynba ee alaabaha noocana lagu iibiyo. Waan hambalyanayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta Gob Store oo Cabdiqani kow ka yahay. Waana hal abuur runtii aad iyo aad u fiican oo Cabdiqani isku deegaan mar ka soo jeedna wuxuu ka soo bilaabay dukaan yaro Boorama ku yaalla, maantana Hargeysa ayuu marinayaa inuu supermarketka ugu weyn noqdo. Taasi waxay kutusaysaa jaamacadaha laga soo baxayo iyo aqoonta la baranayo inaynaan la sugin inaynu xafiis ama shirkad ama company shidaal u shaqeyne, ay tahay inaynu ka faa'iideyno, farsamona keenno, qofka waxbartaana uu isku dayo inuu isagu ummadda anfaco oo wax ku soo kordhiyo. Waxaan is leeyahay kaalintaa Cabdiqani wuu buuxiyey, waanaanu baarigaynaa. Maantana tan uu sameeyey waa tusaale kudayasho mudan oo looga baahan yahay kombaniyada waaweyn ee malaayiinta doolar ummadda ka xaraystaa inay dib ugu soo celiyaan oo ay sidan oo kale runtii sameeyaan.
Dhankooda iyaguna waxaa warbaahinta la hadlay macaamiishii kala duwanaa ee ku sugnaa xarunta Gob Store oo iyaguna ka qayb qaadanayay tartankan bakhtiyaa nasiibka iyo qiimo dhimista ballaadhana ay samaysay shirkadda Gob Store.
Alxamdulilah, waxaan u arkaa wax wanaagsan. Waxaan rajeynayaa wax wanaagsan oo khayr qaba insha Allah inaan haa guulaystayaasha aan ka mid noqdo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.